Soomaalida inta badan waxaa la isku qasaa qaladku meesha uu ka jiro, iyadoo la kala taageerayo hogaamiyaasha markaasi jira. Eedda ma waxaan saari karnaa oo la dhihi karaa eedda waxaa iskale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mise madaxda maamul goboleedyada?
Eedda waa wada leeyihiin, ha kala Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay, Maxamed, dadkan dad mas'uuliyiina wey.
Wallaahi waa yaab. Waa wada leeyihiin.
Waxaa loo baahan yahay in qaabka dalkan la rabo in loo dejiyo, siyaasiyan loo dejiyo, horumarna uu u hiigsado, amnigiisana ma taqaannaa loo sugo, xaduudahana lasoo xirto oo dalku uu noqdo dal xaduudihiisa ka mas'uula. Dee horta beelo beel walbaa huba ay leedahay wax gooniyaha rabaa, dee ku shaqayn mayso.
Waa run. Male, male.
Horta marka ugu horreysa
Turkiga aan isdhehenana waa imaanayaan oo ku farxnayna, waxba kama jiraan leeyahay.
giddigood Madaxweynuhu federaalka isagu waxaa la yidhi madax meel ka sarreysa oo la salaaxa malaya, waa madaxii ugu sarreeyey.
Intee?
Waxaa laga rabaa siyaasad furfuran oo dabacsan oo aragti iyo caqli ku fadhisa
Ilaahu aqli u yeel, Ilaahu aqli u yeel.
oo la aqbali karo, cid walba hore aqbali karta inuu la yimaado.
Si kaloo yeelna male, waan daalne.
Waxa uu la yimid, laakiin haddii muran ka yimaado, waxaa la rabaa inuu murankaas si nadiifa oo ay ku jirto ilbaxnimo iyo bisayl siyaasadeed iyo daljacayl iyo wadaniyad in lagu xalliyo.
Sax. Laa ilaaha illa
Laakiin inuu horta madaxweynaha federaalku marnaba isagu ma xanaaqi karo, asagaa mas'uuliyadda ku dhacaysa.
Waa tahay. Waxaa jirta sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay muran aada u xoogan ayaa waxa uu ka jiray dhul la yidhi waxaa loo diyaarinayaa debdemiska, ciidamada debdemiska, oo kuwaasoo boolisku ay sheegayeen in dadkii deganaa laga bixinayo.
Waa run.
Arrintaasi waxa ay abuurtay in dadka magaalada Muqdisho ay si weyn qaarkood uga soo horjeestaan tillaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in dabdemiskii lagu wareejiyey ciidamada oo halkaasi lagu diyaariyay. Maxay tahay sababta keeni karta in dad shacab ah ay diidaan in ay ka baxaan dhulkii dowladda oo xilligan dowladda ay sheegayso inay u baahan tahay?
Waa sax.
Horta waa su'aal aad iyo aad u adag. Su'aashaasuna dhowr qodobba way taabanaysaa, dhowr dhinacna inaan ka eegno waa loo baahan yahay.
Sax.
Horta dowladda federaalka iyo aaba dowladihii tan hadda jirta ka horreeyey waxay ka seexdeen in si habsami u leh ee deegaanada dowladdu ay lahaan jirtay haddase ay degan yihiin dadka shacabka wixii laga yeeli lahaa in sharci laga soo saaro, iyadoo la tixgelinayo dadka degan lafteeda meeloontooda in la meeleeyo. Waxay ahayd barnaamij taxano ah oo dheer in waxaa laga sameeyo si tartiib tartiiba dadka looga raro. Hadda maxaa laga rarayaa? Waa in laga raro inta ay dowladdu u baahan tahay.
Waa la daalay, aloo dalaala keen.
Haddii meel aanay dowladdu u baahnayn ilaa shacab baa laga raraya, dadkaas waa qalad. Taas caalamka o dhan ba lagama ogola. Waxa weeye hay-adaha caalamku ma ogola dad meel ku nool oo guri iyo hoy ay u tahay in la yidhaha jaqafyadiina gurta baxa la yidhaha, ma lama ogola, waa sharci darro.
Yaa Rabbi, ilaahu noo meeye.
Marka dowladdu waxay mas'uul ka tahay shacabka.
Waa daalna shacab hadaana.
Dhulkana dowladdu hadday leedahay, dowladdu waa in ogataa shacabku dowladday leeyihiin, dadka shacabka ah.
Shacabka waa laga fara bixiya, waxba male.
Maxamedow, dowladday leeyihiin.
Si fiican.
Marka dowladdu waa inay karaamada iyo haddii Ilaahay idinkana leeyahay xurmada shacabka oo ah kuwii milkiilayaasha dowladda waa inay dhowrtaa.
Ha ka yaalo. Male, male.
Oo laakiin wax baa dhacay oo kacdoonkan waxa keena baan kuu sheegayaa, iyo in mataqaana shacabku ay dagaal isu diyaar garoobaan, yidhahdaan kaale idinku naga saara, waa iska dhicinaynaa. Hadda ka hor baa dad laga saaray dhul laga kiciyey. Dhulka aeroboortka ka soo horjeeda waxaan xasuusanaa afar qof baa ku dhintay maalinta dadka la burburinayo, meesha laga burburinayo. Dadkaas deegaanna lama siin, meel ay ku noolaadaanna lama siin, si sharci darraa oo xaq darraa ayaa meesha looga saaray. Meeshii haddaba dowladu ma qaadane, dad ganacsataa baa laga iibiyey. Waxa dhanna waxa weeye waa dhaqaala doon iyo ganacsato lacag la ordaysa iyo war meesha waa faras magaale aan Dhisanno dadkaana lakaga kiciyo weeye.
Waa dhibaato.
Ma aha baahi dowladeed dadka in looga saarayo meeshii, ma aha, waa ta soo baxday hadda.
Marka dhulkan dowladdii ayaa dadka ka saaraysa, marka shacabaa laga saaraya, ganacsata lagu wareejinaya miya?
Waa sax.
Hadalku waa noocaas. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay rag ganacsata ah ayaa doonaya dhulkan inay dhistaan oy ganacsi ka dhigtaan.
Marka maxay tahay sababta marka dowladda ay u doonayso in shacabna laga saaro, ganacsatana lagu wareejiyo?
Waa sax.
Maxamed, horta dhulkan dhul ballaaran weeye, boqolaal qoys baana degan.
Wallaahi yaaba.
Boqolaalka qoys in la yidhaahdo hal hal laba boos oo dabdamis ay leedahay daraadooda looga saaraya, dee sax ma aha.
Taas waa qalad.
Dhulku dhul aad iyo aad u ballaaran weeye. Dabdamiskuna waxay ku leeyihiin waa hal dhismo wey waxay ku leeyihiin meesha.
Boosaskii aba la kala qayqaybiyaa lagu leeyahay dad oo
Hataa waxaan dhihi karaa war inta qoyse meesha dabdamiska degan intaasubaa laga bixinaya, dad kale iska deganaadaan meeshooda, intaasna meelo kale lagu kala meeleeyo. Laakiin shuruucda caalamka saan horeba u iri waa ka mamnuuc qof meel uu ku nool yahay shacaba, dad shacabu meel ay ku nool yihiin in inta la yidhaahdo meesha tan melihiide banaanka la dhigo, isaga oo aan meel kale wax loogu bedelaynin. Caalamku waa ka mamnuuc waxaas, wax shaqeeyana maaha.
Waa sax. Waa sax.
Dhaqanka noocaas
Waa tahay arrimaha la xiriira dhulka iyo isqabqabsi. Waa tahay arrimaha la xiriira dhulka iyo isqabqabsigooda. Xilligii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay taagneed dhul badan oo hadda kii hore ah xustay oo aeroboortka uu kamid yahay ayaa dadka laga saaray oo ganacsato lagu wareejiyey oo dad xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah qaarkood xataa guryo ay ka dhisteen oo ay degan yihiin hadda, halkaasoo marka hore dad barakacyaal ah ay deganaayeen oo laga raray, sida warbaahinta dhowr mar laga sheegay.
Waa sax. Wallaahi dhibaataa taagan. Ilaahay noo micino Soomaaliya.
Sidoo kale dhulal kale oo noocaas oo kale ah ayaa jiray. Waxaa kaloo jirtay in dhul badan oo dhulkii dowladda ah dowladdu ay soo saartay inaan loo baahnayn oo dad ganacsato iyo dad shacaba ah dad ay degeen oo laga iibiyey.
Sax.
Marka iyadoo dhul dowladdii ay bixinayso oo laleeyahay dhulkan dowladdu uma baahna, in dhul kale dowladdii haddana ay dadka uga saarto waa loo baahan yahay, sidee noqonaysaa?
Dhibaatada le.
Waxay noqonaysaa runtii meeshaas ka muuqda in dowladda Xasan Sheekh, hadday ahaan tii hore iyo hadday tahay tanba, ay xiriir fiican oo dhow la leeyihiin dadka ganacsatada. Waxay tusaysaa in maaragtay meeshu dowladdu aysan dowladdii shacabka ahayn ee dowladdii ganacsatada tahay, in maaragtay ganacsatada xiriirka lala leeyahay se waxaa ka muhiimsan ta shacabka ka muhiimsan.
Waa run.
Waxayna ila tahay
Laakiin aawahe qofkii sameyn lahaa?
Dowladda arrimahaas inay ka fiirsato ayaa loo baahan yahay.
Wax ka fiirsanaa uma jeedna.
In mataqaanaa waxaa loo baahan yahay dadka shacabka laga hormariyo wax walba, badqabkooda, deegaankooda, noloshooda. Awalba dadkaanu noloshii la daala dhacaya oo qowtul yoomkiibaa helistiisu ay aad u adag tahay, oo sida magaalada Muqdisho kaaga sheekeyn maayo, waad aragtay sida dadku ay maaragtay wax ku habeen waxa la haystaa dadka ma jira. Dadku dad aad iyo aad faqr u daashaday weeye, iyo wax la'aan iyo shaqo la'aan.
Waa la daala, waa la daala.
Dhalinyartu waa wada mataqaanaa kan bajaaj wadaa ugu fiican oo nin nool ah, laakiin intaasoo boqolaal kun ah oo malaayiin gaaraya Muqdishona hadda dadkii tiradii bay ka bateen. Dadagtoo Muqdisho maantay 4 milyan waa ka badiyeen dadka ku nool.
Waxay u baahan waayeen dadaan loo sameyneynin.
Ciidaas bay ka bateen dadkii.
Beeraha haddii inta beeraha la wada sameeyo oo shirkadaha la wada sameeyo, shaqay heli lahaayeen dadka.
Marka waxay ahayd dowladdu inay samayso fursado abuurto dadka noloshooda lagu hagaajinayo, abuurin fursado.
Male. Male. Igu rid leeda, igu rid. Subxaan Allah.
Waa tahay, laakiin xilli walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado, muranka dhulka iyo isqabqabsigu waa soo noqdaa.
Waa sidaas waa.
Maxaa u sababa?
Hadda waa corruption.
Ku sheegay ganacsatada ba ayuu xiriir fiican ula leeyahay ayaa muuqata. Waxaa kaloo muuqata
Lacag igu soo rid le miya?
Raadinayo. Waxa Waxaad ogaanaysaa waddanku ciidamada mushaar bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, dagaal baa socda, dagaalku dhaqaalo u baahan yahay.
Aqliyaa la rabaa de. Daaro.
Waa dareemi karaa madaxweynuhu Inuu maaragtay
War dooradaba xaarka waa wada cuntaa, aftitirsiday isdheeryihiin maa la dhihi jira maogi.
Aan anigu isleeyahay Baan rabaa inaan taabto.
Waxaan maxaa waay? Wix iska daray waay be.
Horta dhulka dadku dowladdu ay leedahay Muqdisho keliya ma aha.
Turkigaa laidiin soo wadaa, runa umaleyna Turki maa joogo.
Dhul fara badan oo ay dowladdu leedahay.
Imaaraada mara madaxa isku gelinahayo dani iyo wada shaqeeya.
Dowlad u bannaan ama ay leedahay ma jirto. Meeshaa doonta tag, wixii dalkii Soomaaliya ahaa ee xilligii dowladdu ay jirtay, wixii ay dowladdu lahayd waa lagu soo kala baxay. Muqdisho ubaa meelo la fiirstaa la dad baa degan waa in dadka laga rara iyo dad barakacyaal ahoo iyaguba internally displaced ah oo mataqaana waddanka gudihiisa ku barakacay ah in mataqaana la bartilmaameedsado Muqdishoy ku soo hartay.
Innaa lilaahi.
Laakiin haddaad tagto Kismaayo, haddaad tagto Bay iyo Bakool, haddaad tagto haddii Ilahay idinka leeyahay gobollada dhexe, Mudug,
Ah, wax iskaba yeelo.
Somaliland, waxaas horaa loogu soo kala baxay, waa horaa waa sheekadu.
Kismaayaan ka maqlay, laakiin dhulo la dhacay Kismaayaan ka maqlay laakiin.
Wixii la degi karna waa la degaamaystay. Marka in dadka reer Muqdisho uu dhibaato gaara ay dusha ka saaran tahay ayay muujinaysaa in maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisa ay mar walbaba murankaas waa isku dayeen. Dowladda ka horreysay Farmaajo isku dayeen xataa, laakiin waa suurtoobi kari weysay oo waxaa la damcay. Anigu Muqdishoad joogay markii Ood Weynaha laga raro dadka la yidhi oo ciidamo lagu fasaxay oo xataa xabad lagula hor yimid oo waxba lagu kala 10 qof baa ku dhimatay, waxba lagu kala qaadi waayey.
Innaa lilaahi.
Waa la iska dhaafay. Waxaa leedahay war arrimahan yaana lagu taataaban. Dhul badan oo dowladdu hore ay lahayd oo la degan yahaa jira oo dad saraakiil sarsare madaxda
Laakiin waa tahay, laakiin xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ganacsato wax lagu wareejinayey oo la arkay oo la leeyahay dhulkan shacaba laga kiciyey, ganacsata lagu wareejiyey ma jirin.
Ah, weli lama arkin.
Marka keli waxay ahayd dhul la doonayo in dowladdu ay la wareegto oo sidaas dowladdu ay kula wareegto, taasi oo weliba iyaduna dhicin.
Maya, ma jiro.
Waa la dhihi karaa, taas waa la dhihi karaa, laakiin waxaad ogaanaysaa kulle dad deegaan ah oo hadda waaba Odweyn waaba la sharciyeelin inta badan, dad deegaan ah oo degan in la yidhaahdo meeshaan xero ciidan bay ahaan jirtay, haddana xero ciidan baa dib looga dhigayaa, ka qaxa. Horta caqligaasu caqli suuban maba ahaba.
Wallahi aqli ma aha.
Waxaa weeye ciidanka in magaalada lasoo dejiyana maaha, xeryo cusub bay samaysan karaan dowladdu. Dee dhulkao dhan bay ka mas-uul tahay, dhul cusub bay xaraysan kartaa dowladdu.
Dhul badanaa yaala, maxaa?
Midda qodobka labaad oo rabo inaan
Dadka meesha degayin maxaa laga rabaa? Meelo kale maa la cabir oo lagu sameeyo dabdamis iyo
Magaalihii magaaladii Muqdisho ahaan jiray, Shangaani iyo Xamarweyne iyo haddii Ilaahay ninkeeda leeyahay Boondheere iyo war dhulkii dowladdu ay lahaan jirtay ayaaba bannaan oo aan wax dhisanaya iyo dowlad hagaagsanaysa aysan jirin. Horta bal kuwa aan la deganayn ee qalfoofta ah soo hagaajiya haddaad dhaqaalo u haysataan.
Horta hala sameey, haa. Wallaahi waa run. Yaa sax.
Kadibna waxaa tiraa meel, laakiin bahashaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah maaragtay ganacsatada in laga